Qasayo inaadan horta Soomaalida wax ku mamaadaa khayr wax kuma taree shar u tooghay. Ina Diyaano inuu yahay muwaadin reer Puntland, Puntland usoo shaqeeyey, wax badan usoo qabtay, qof walboo reer Puntland wuu ogyahay. Weliba waxaan kugu darayaa ina Diyaano aabihiis wuxuu ahaa ragga SSDF. Puntland xaq badan buu ku leeyahay, laakiin arrinta hadda aan ka doodana waxay tahay war khayr wax kuma taree shar u tooghay. Annagu waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waxa Puntland ku soo socda inaan wax iska weydiino, shacabkana aan ogeysiino, ummaddana aan u sheegno. Qof kastoo reer Puntland wuxuu og yahay dowladda Xamar ka dhisan, ciddii rabta madaxweynaha ka noqotee, dhibaatada ay deegaanada Puntland ku haysay ilaa 1969 Maxamed Siyaad Barre markii madaxweynihii Soomaaliya la dili jiray. Shacabkii Majeerteen oo saraakiisha ahaa oo madaxda dowladda maxaasibada ku jira baa Xamar lagu leenayay, gobollada dhexe lagu leenayay, meel walba lagu dilay. Tii Puntland lagu soo qaaday weerarkii baa meel walba ka dhacday. Tii ma garanaysaa Puntland markii la dhisay, doorashada hadda u dambeysay, Siciid Cabdullaahi Deni, Garowe, Booso, meel walba xabadii ka dhacaysa waxay dagaal Xamar ka yimid. Marka arrimahaas inaan shacabka u sheegno inaad ceeb ma aha. Anoo nimanka hadda wax dhibaataa kuma ogin, laakiin lacalla haddii ay ka timaado xaggooda in ma garanaysaa shacabka u diyaar garoobaan, haddana diyaar baa loo yahay arrintaas. Inaad haddii la isku baraarujiyo ceeb ma aha, in khalad ma aha in Diyaano loo socday.
Sooyaalo, gobolkee ka soo jeedaa inaadeer Sooyaalo? Sooyaalo, gobolkee tahay inaadeer adoo raaliya?
Reer Bari baana, reer Bosood baana.
Ah, ku soco, ku soco, ku soco.
Nin Majeerteerana inaad dhegeysto wax yar. Marka inaan shacabka inaa arrintaa loo sheego ceeb ma aha, adiguna dee ha u arkin magaranaysa inay khalad tahay. Okay, waxaad tiri Deni baa wuxuu dhisay Xasan Sheikh. Bal fiiri niyo Puntland haddaad joogto, reer Puntland aan Garowe hadda joogaa, xaaladda Puntland ka jidha iyo magaranaysaa taariikhda soo martay iyo magaranaysaa dhibaatada la soo maray, wallaahi bilaahi tullaahi, Siciid Cabdullaahi Deni hadduusan madaxweyne ahayn Puntland inaysan ka tallaabsateen. 5 sano buu Farmaajo dagaal kula jiray Puntland oo xataa shahaadadii ardada u diiday. Haddii uusan Farmaajo meesha laga qaadinna Puntland waa sii baabi'i lahayd. Horta inuu Deni u tartamo Xamar oo ma garanaysaa oo madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, danta Puntland baa ku jirtay, xaqeedana way heli lahayd. Haddii marka tii isagu waayey oo nin kale markaa isagu dhisay, inaad xaaraan ma aha, annaga taa ku taageersan. Dani wuu waayey kursigii, wuu dadaalay, meel fiican buu yimid, wuu waayey. Ma waxaa rabta in Farmaajo lagu celiyo? Qasay adaa ku weydiinayaaye, ma wixii Puntland ka dhaca baa qof baadan ogeyn? Aduu xagee ku nooshahay? Ninka shahaadooyinka u diiday arday yararka ah baa waxaa leedahay kursiga lagu celiyo. War waxaas wax macquula maaha. Qof reer Puntland arrintaa ma qaadan karo. Xaq buu u lahaa inuu nin kala dhiso hadduu isagu waayey. Okay, maantaa timid, haddii maanta Xasan Sheikh waddadii Farmaajo raacay, dee inuu qof reer Puntland meesha Soomaaliya lagu xukumo Xamar weeye, inuu qof reer Puntland uu kursiga Soomaaliya raadiyo oo ma garanaysaa Puntland xaqeeda usoo dhiciyo, inaa ceeb ma aha. 2026 dan hadduu xataa Xamar aado, Puntland xaqeedii buu raadinayaa, ceeb ma aha. Hadduu xataa waayo 2035 hadduu rabo ha ku laabto, ceeb ma aha. Marka ma waxaa rabtaa in meeshan la kasoo dhibaataynayo aan qofna laga qaadin, isaguna uusan doonan? Dambi baa ka dhigaysaa.
Okay, so ma ka baxday Sooyaalo? Libaano adeer, wax yar baan inaadeer galaya, wax yar adeer raaliya. Ka baxday.
War baabtana siiya haddii annagu ni dhegeysan.
Bay Sooyaalo, mid baan kuu sheegay.
Dooddu waxay ku fiican tahay Anigii baa inii daayay.
Wax walaal u kaadi.
Dooddu waxay ku fiican tahay horta inay wareegto. Waxaaga waa hadashay, dadkaasuna ha hadlay, way kuu soo noqonaysaa. Meel ku qoro. Rag badan baa harsan, anaa harsan. Marka qolkaa inii haya waxaa ninkaa kaa raacay.
Ah, may Libaano, Libaano boqor, Libaano boqor, hal qodob baan ka hadlaa keliya.
Ma rabno fikirka dadkaan wareejinayna. Aniguna waa hadli doonaa. Waa hadashay adigu, warkaaga sii daa ninka kalow.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay inaadeen. Horta meeshaan saddex qodob baa yaal.
Hadhow ka jawaabaya.
Saddex qodob baa yaal. Horta Siciid Cabdulaahi Deni musharax buu ahaa. Haddii la fiiriyo xildhibaanada Puntland iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle, waa laga xildhibaano badnaa. Hadduu awood u leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni inuu Xasan soo saaray, asaga asa sharaxi ahaa, asagu meesha muxuu u tegay? Ma markhaatibuu ka ahaa asagu? Waxyaalaha dadka lagu soo dhex tuurayo oo siyaasadda ah oo madaxdooda loogu jeedinayo, aragti dheer ha ka yeeshaan. Shalay baan dhegaysanaynay Deni wuxuu ka carooday waxa weeye ra-iisul wasaarihii qaran. Markii ra-iisul wasaaraha la doorto, shirkaasaa lagu kala kacay. Wixii ka dhacay ajendahan hadda maanta afduubka ah baa shirkaas lagu soo hadal qaaday. Denina waa diiday. Qabiila nin baa riqal waxaa la yidhi magac u soo jiido.
Magacaasuu ka cararayay, gobolluu matalaa kana soo jeedaa, wuxuu ra'iisul wasaare u cadooda maaha. Macnaha dadka siyaasadda lagu soo dhex tuuraya qaadanaya, war iska daaya oo ka waantooba. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, Deni wuxuu rabaa inuu isa sharaxo oo waxa weeye halkaa madaxweyne ka noqdo. Ha, wuu noqonayaa. Sharciga heshiiska lagu ahaa buu doonayaa inuu soo celiyo, dagaal buu ugu jiraa. Laakiinse intuu sharciga ka soo noqonayo, Deni tegay maya Muqdisho. Dalku sharci buu ku wada jooga. Koonfur Galbeed hadda maanta ma haysaa? Ma haysaa maamul goboleedadii la socday dowladda? Ma haysid. Halkan waxaan uga hambalyeenayaa jaranaalka loo doortay dadka isa samata bixin waayey ee booliska iyo Al-Shabaabka la kala garan waayey. Shaqo adag baa u taalla maamul goboleedka gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, waxaad tidhaahdeen waa muwaadin Soomaaliyeed, halkaana waa caasimaddii Soomaaliya. Caasimaddu sharci bay ku tahay. Sharciga hadday jeebka gashato, caasimad noo noqon mayso. Marka waxaa leedahay dastuurkii Puntland waxaa ka hor imaanaya, cid kastoo ka hor timaada waa sax. Dastuurka Xasan Sheekh Maxamuudna cidda wadata waa waxa weeye laandheero weeyo, qarannimay u dagaalamayaan. Waxa wax shaqaynaya ma aha. Labada dastuur, kan Puntland kii lagu heshiiyey buu ku qotomaa, waana sharciyan. Ciddii ka hor timaadana waa cid Puntland loo soo diray. Anaa hadda kuu caddaynaya. Kan hadda jooga cidda ku shaqaynaysana qol mugdiyaa lagu soo qoray, ummadda Soomaaliyeed baana loogu talagalay in lagu burburiyo, Etoobiyan baana loogu shaqaynayaa. Annaguna waxaa ma naqaan, sharci baa noo degan, sharcigaasaana ku shaqaynaynaa. Waan u hambalyaynaynaa Asad gobolka Banaadir, maadaama uu saraakiisha Puntland hadda ka hor ay soo codsadeen, maantana waxa weeye codsigii looga jawaabay. Waa maamul goboleed weeye gobolka Banaadir la yidhahdo. Sharci bay samaysteen, ummadda Soomaaliyeed aysan ka warqabin, ayaga unbaa ku heshiiyey. Annaguna sharci baan leenaha, sharcigeennaan ku dhaqmaynaa. Ninteena kor u qaadi waaye wacdalatiisa ma meel marinno. Deni aad baan ugu hambalyaynayaa. Halkaa wuxuu soo dhigtay gogol nabadeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan markhaati bay ka ahaanaysaa. Sharcigii hore ee lagu hagayey maamul goboleedada iyo federaalka isku hayay ma soo noqoy, soo noqon waa. Hadduu soo noqon waayo, cid kasta oo sharciga Xasan Sheekh Maxamuud duulinaysa waxaan u aragnaa cadowga Puntland. Ninkii dood ka qaba halka ha soo fadhiisto. Ninkii i yidhaahda aniga sharcigan waa sharci ummadda Soomaaliyeed ee ku heshiisay, anaa uga jawaabaya. Boqor, waan ku salaamayaa adiga iyo shacabkaaga. Puntland waa dowlad ummad Soomaaliyeed baa ku nool, xaquuqdoodana si nadiifay u qaataan, sharciyad bayna ku dhisanta. Cidda sharciga Puntland ka hor timaada, sharciga Xasan Sheekh Maxamuudna wadata, oo hal maalin baa lagu soo qoray, hal maalina waa gacan ku rimis, waa wuxuu ka soo horjeedaa mayqaamka Puntland. Anaan inii caddaynaya, waan islaamaya.
Ku jira dhammaan adeer waan salaamaya.
Iskayman baa soo gala. War islaanaad baan kuu salaamaya, waan kuma arkay.
Salaamullah in adeer, salaamullah, salaamullah. Jeerin in adeer qaado, anaa kugu xigayaan u malaynayaa, soo saab ma?
Aa, islaan waa adaa ku xigaya, qaado jeriga.
War horta waynu salaamayaa, warmaayo, waynu salaamayaa dhammaantiin. Aadna waxaan usii salaamayaa ninkii hadda meesha ka degay ee doodayey. Hadalkiisu hadal macno leh oo qiimo leh buu ahaa, qodha iyo xeraday.